Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba waa idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaan jecelahay inaan idinkula soo qaato barnaamijkeenii crypto currency-ga iyo blockchain-ka oo aan uga hadli jirnay, halkanna aada uga barateen in cashiro kala duwan oo ku saabsan cryptoda iyo teknolojiyadani blockchain-ka in aanu ku falaqayno iyo isaga digidda halista scammerska iyo tuugadu ay leeyihiin. Haddii aad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like iyo subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag warbixinada kala duwan iyo digniinaha kala duwan ee ka baxa Crypto Somali TV. Sida aanu la soconno, waxaa iminka soo baxaya in lagu markhaati furi doono islamarkaana kambanigan OneCoin iyo OneLife ee tugada scammerska ahi ay dabada ka riixaan oo aanu hore u ogeen xubin ka tirsanin wadanka Mareykanka uu ku xiran yahay ayaa lasoo sheegayaa in bankiga Bank of Ireland la yiraahdo uu markhaati ka noqon doono lacag 400 oo bilyan oo dolarka Mareykanka oo kambaniga halkaasi shaqaala ka tirsan bankigu ay u mari jireen, islamarkaana noqon doonta arrin si aadahi laysaga weydiiyo su-aala geynteeda iyo ka jawaabideedaba. Waana arki doonaa natiijooyinka iyo wixii kale ee kasoo baxa. Sida aanu la soconno, waxaa iminka cryptocurrency gudaheeda ka jira dhinaca sharciyeynta markay noqoto ama hay-adaha sharciyadu ay dhahaan waanu la jaan qaadaynaa oo waxaanu doonaynaa in crypto jawiyo kala duwane aan ula dhaqano. Waxaa jira waxyaaba loogu yeero dhinaca cryptoda dhexdeeda iyo suuqyada ganacsiga ee dunida waxyaaba la yiraahdo security, kuwaas oo cryptoda qaarkoodna ku jira, balse ay adag tahay sidii loo kala saari lahaa oo arinkaasi uu u noqon lahaa mid dadku ay kala saaraan oo natiijooyinkiisa la kala sheego. Taasi waxa ay keentay in kambaniyada ugu waaweyn dhinaca cryptoda ee ka howlgala gudaha wadanka Maraykanku ay soo saaraan qaab ay ku kala saari karayaan, islamarkaana ay iyagu u sameynayaan kala doorid iyo qaabka la isdhihi karayo arrimahaasi dadku way u kala saari karayaan in shaygu security waxaan loogu yeero uu yahay iyo in kale. Dhanka kale, coinkani Cardano ayaa kambaniga IOHK waxay heshiis la galeen kambanigan soo saara kabaha ee New Balance la yiraahdo, islamarkaana soo saara kabaha sboortiga ee dadka dhinaca tababarada iyo waxaasi loo isticmaalo, islamarkaana noqon doona in sidechain ahaan coinka Cardano blockchain ay u isticmaali doonaan kambanigani lagu yaro New Balance oo isagu sameeya kabaha dhinaca sboortiga iyo kaba kale oo kala duwan oo modelo kala duwan ah. Waana arki doonaa arinkaasi sida uu noqon doono iyo natiijada qaabka sidechainka Cardano ay u isticmaali doonaan. Sida aanu la soconno, 24kii saac ee lasoo dhaafay exchangiga weyn ee Binance waxa ay soo daahfurtay islamarkaana ay sheegtay in hawada laga saari doono ku dhowaad 30 coin oo kala duwan pairarka ama suuqyada kale ama coinanka kale ama lacagaha kale ee lagu sarrifo, kuwaasi oo aanu arki doono tiradooda iyo coinanka kala duwan oo ay kala yihiin. 24kii saac ee lasoo dhaafay waa sidee suuqa cryptocurrency-ga coinanka la isdhihi karayaa si adah ayay usoo qaaliyoobeen ayaana qeybaha kale aan jecelahay inaan idinkula wadaago. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya mar kale iyo mar labaadba kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobka ugu horeeya ee aan jecelahay inaan kusoo qaato waxa uu noqon doonaa exchangiga weyn ee Binance ayaa soo cadaysay islamarkaana sheegtay in coinan kala duwan oo ay kamid yihiin xitaa IEO-yadii exchangiga Binance ay qaban jirtay qaarkood ay ka saari doonto pairarka ama coinanka kale ee lagu sarrifo, taasi oo keentay in coinan aada u fara badani oo IEO ahaanta ay u qabatay iyo kuwo kaleba ay hoos u dhacaan, islamarkaana ay jireen qaar xitaa horay ee delist ugu samaysay ama laga saaray exchangiga Binance guud ahaantoodba. Coinankani ayaana lagu sheegay in isticmaalka lacagaha dhexmara ay aada u yar tahay, islamarkaana keeni karaya in pump and dump laysaga dhigo ama ay qolo ay lacaga yar soo geliyaan si dadka kale ay ugu dhacaan, oo arinkaasi ay exchangigu inta badan iminka ay diyaaru tahay inay isaga cararto, islamarkaana aysan arrimahaasi gacmaha lasii gelin. Waana arki doonaa, inkastoo ay yara adag tahay marka loo fiiriyo go-aanada ay kamid tahay.
Delist garaynta iyo coinanka kala saaridooda. Inkastoo exchangiga Binance horey xitaa loogu ogay in coinkii Bitcoin ay si bataataba go-aan cad ay ka qaadatay oo pairarkii lagu sarifi jiray oo dhan ay banaanka ay ku dhigtay exchangigu, islamarkaana dad fara badani ay ku waayeen, oo aanu ognahay in coinkaasi iminka exchangiga kale uu yaala, balse aan laga heli karin exchangiga Binance. Iminka coinanka ugu liita garaafooyinka culusi ay soo gaareen waxaa kamid ah, sida aanu ognahay, BitTorrent ayaa kamid ahay oo BTT loo yaqaano, oo tokenka ahaa ee uu isticmaalo IEO iyadii ugu horeeyay exchangiga Binance ay soo saartana kamid ahay, islamarkaana dad fara badan iminka ay taagan yihiin. Waxay noqon karaysaa in natiijadaasi laysdhaho dad fara badani waxa ay coinka u horseeday inuu dhulka uu galo oo -9 iyo jajab iyo inka badanba laga arkay, halka directorka exchangiga Binance ee uu isna taagan yahay CZ waaye in ay jiraan pairarkani lahoos loo dejiyey iyo isticmaalka coinanka oon badnayn iyo liquidityga ama lacagaha dhexmara oo aada daciif u ah, taasi oo keenaysa in waxyaaba kala duwan gadaal qaybta dambe ay kala kulanto. Dhinaca sharciyeynta marka ay noqotana, exchangiga laga yaabo in mustaqbalka ay dhibaato ay kala kulanto. Bangiga la yiraahdo Bank of Ireland ayaa iminka waxa uu ku marqaati kici doonaa lacagihii cuslaa ee uu dhex marayay asxaabtii dadkii ugu waaweynaa ee horay u isticmaalay, islamarkaana ay kamid ahaayeen dadka iminka loo haysto Konstantin Ignatov, oo isagu ah nin iminka wadanka Mareykanka ku xiran, islamarkaana loo haysto lacagta money ilaa in uu isticmaalay wire fraud ama in uu lacag ku dhacay qaab bangiyeed, islamarkaana dad fara badani oo Soomaali ahayna ay lacagtaasi kamid tahay lacagahooda iminka ninkaasi loo dacweynayo. Inkastoo dowlada Maraykanku iyadoo ay shaqsiyan iyo muwaadiniin kale oo wadankeeda ay keeneen in arinkaasi uu guuleysto, cadaaladana lasoo hordhigo mid kamida tuugadii ugu waaweynaa ee OneCoin dabada ka riixayay, balse waxaa jira dad fara badan oo Soomaali ah oo ilaa iyo iminkadan uu Crypto Somali TV la hadlayaba muujinaya in ay arinkaasi dabada ka riixayaan, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin in Soomaalida lacagtooda loo dhaco qola aan sal iyo raad midnaba kulahayn cryptocurrencyga iyo suuqani. Waana arki doonaa, inkastoo lacagta iminka lagu dacweynayo nimankani Ponzi schemeka ama tugada internetka ee OneCoin ay gaari karayso lacag 400 oo bilyan oo dolarka Maraykanka, islamarkaana ay dhexmariyeen Bank of Ireland, oo waxaa loo haystaa ninkan la yidhaahdo Mark Scott, oo isagu kamid ah shaqalaha bankiga, islamarkaana xubno kaleba ay u fududeeyeen qaabkii bankigu ay ugu dhexmari lahayd lacagtaasi oo OneCoin uu isticmaalayay, islamarkaana oo ahayd goobaha ugu culus ee lacagii ay dhex mariyeen dhanka marka ay noqoto wire fraudadii ama dembiyadii dhinaca bangiyeedka ay lacagaha ku dhacayeen companygani OneCoin, oo aanu ognahay in dad fara badan ilaa iminka loo dhaco oo ay ugu jiraan Telegramyo iyo goobo kale oo dadii ay ku haystaan isku sheegay inay yihiin hogaamiyayaasha OneCoin ee Soomaalinimo sheeganaya, oo ay ku adag tahay in loo tilmaamo Soomaali. Dadka tugadaasi iminka diyaarka u ah inay Soomaalida ay ku haligaan. Waxaana ognahay in Ponzi schemekani OneCoin uu taariikhda dhinaca crypto uu kusoo galo oo qura inuu crypto yahay, balse ay iska tahay oo qura sheeko qiyaali ah oo aan wax cryptocurrency ah xiriirla lahayn. Muuqaala aada u fara badanna ay Crypto Somali TV ka samaysay iyo kanaalo kale oo afka Soomaaliga ku baxo dhinaca cryptoda falanqeeya oo iyaguba si xubin xubina usii dul istaagay dhinaca farsamada Crypto Somali TV, qaabka uusan blockchain iyo crypto iyo xiriir ula lahayna. Waxaa jira muuqaal ka baxay Crypto Somali TV oo aydan arinkaasi kala xiriiri karaysaan ama qeybaha tuugada aan internetka sheegata aad ka heli karaysaan ee list playga oo aad ka daawan karaysaan, islamarkaana idin noqon karaysa waayo aragnimo iyo waxyaabahan la sheegayo waxaa ka jiro. Waxaana ognahay in iminka OneCoin lacagta uu dunida ka dhacay ama ay gaari karaysa lacagta ay dadka ka faramaro, aan iraahdo ay ka turux turuxeeyeen, maan dhahaa, maxaan dhahaa.
Ma garan karaya xaqiiqdii, si qaldan ayay dadka lacagta uga qaateen dadkani scammers-ka ah ee tugada internetka, iyagoo sheego qura beri ayaa taajiri doontaan, balse xaqiiq waxaa ah in ay dhunsadeen lacag ku dhow 500 oo aan dhaho 5 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, waana lacag aada u culus. 400 oo milyan oo ka mid ahne iminka haytole waxaa dacwadiisu ay dhegeysanayo, aan igaraali noqda, waxaa dacwadiisa dhegeysanayo kambaniga maxkamada ku taala wadanka Maraykanka oo arinkaasi bankigan Irishka weydii doonta su-aalaha iyo qaabka ay, aan dhaho bankigan Ireland oo BOI loo soo gaabsho, ay dowladda Maraykanku weydii doontaa markhaati kacaasi, iyadoo xubno kalena ay jiraan oo isla markhaati kacaasi ka qayb qaadan doona goobo kala duwan oo dunidana jooga. Waxaana socota in aan marnaba, waxayna dowladda Maraykanku iminka aada moodaa in banaanka ay doonayso inay ku dhigto kiiskani, islamarkaana ay soo gabagabayso ilaa uu ka dhammaanayo halka ay cagaha dhigatay lacagtani 5ta bilyan ka badan. Soomaali looma ooyaan ayaa la yiraa, ku dhawaad milyan waa ka badan tahay lacagta Soomaalida uga jirto systemkan OneCoin ama One Life. Waanan ka xumahay, waxaana isleeyahay lacag aan soo noqon doonin, balse dadkii kaalinta ka qaatay ama soo abaabulay wadamadani galbeedka ku nool waxaan dhihi lahaa waxaadun awoodaan in aydun la martaan sharciga oo dacwadooda wire fraudka ayagana lagu qaado qaabkii ay doonto ha u mariyaan, iyo goobta allaala goobihii iyo bankiyadii ay lacagaha ku bixiyeenna loo soo saaro natiijooyinkii iyo lacagaha laga doonayo. Waana xaqiiq in hantidaasi dib loo raadin karayo haddii la helo dad iyagu isu xirma oo lacagtaasi doonta. Wayna adag tahay xaqiiqdii in arinkaasi ay bulshada Crypto Somali TV ku xiran ama asxaabta OneCoin ee luuqyada ilaa iyo iminka ugu jirta ee taagan beri ayuu coinka suuqa imaan doonaana ay iska tahay waxaa loo sheegayo khiyaali. Waana arki doonaa halka ay rajada khiyaaligaasi ay ku dhammaato, balse iminka waxaa Bankiga of Ireland oo lacag 400 oo bilyan ah ay mariyeen ay noqon doontaa in bankigu uu iyo shaqaalihii arinkaasi u fududeeyey, oo qaarkood xitaa ay ku sheegayeen in lacagta ay bangiga descriptionka ama qaabka motiivada ay ku timid ama ay ku bixaysay ay ka dhigeen qaab waxyaabahan luxuryga lagu gadanayo ama baabuur qaali ah ama maadooyin kaleba, oo lacagtu ay sidaas oo kale description ahaan ay bankiga usoo dhexmartay si looga ilaaliyo in la yidhahdo Jaamaca 4 bilyan Maxamuud u dirayo. Balse weli layskama yeelayo baabuurtii iyo luxuryadiina dowladda Maraykanku inay aragto ayaa ka horeyso in arinkaasi dacwadiisa ay soo gabagabowdo. Dhanka kale, sida aanu la soconno, crypto waa iska dhinaca sharciyada marka ay noqoto waa ay adag tahay in go-aano loo helo, islamarkaana la kala saaro cryptooyinkan kala duwan ee suuqa dhex marayo. Hay-adaha kala duwan ee dunidana suuqyada kala duwani waxay qabaan waxa la yiraahdo security. Crypto waa ay leedahay, balse kala saarideeda ayaa adag iyo coinkee la dhihi karaa coinkan ayaa security token ah ama kan ayaa lacag ah ama kan ayaa wax kale ah. Arinkaasi waa uu adag yahay, hay-adaha sharciyaduna way ku adag tahay. Maalin walbana hay-adaha wadanka Maraykanka ee waaweyn ee dhinaca sharciyada ka dhex shaqeeyo ama cryptada aan iraahdo ka dhex shaqaysta ay wadankaasi xarumaha kulahina way ku adag tahay in suuqa ay sii weyneeyaan ayadoo oon su-aashani laga jawaabin ama dowladda Maraykanka hay-adahooda dhinaca sharciyada aan laga saacidin dhinaca arinkani loo riixi karayo, inkastoo iska adag tahay in arinkani jawaab cad dunidu ay u wada hesho, sababtoo ah waxyaabahan securityga loo yaqaano ama security tokenada dunidu wadan weliba sharci gaar ah ayuu u leeyahay iyo go-aano gaar ah. Balse marka ay noqoto dhinaca wadanka Maraykanka oo kale, arinku waxa uu noqonayaa in la yiraahdo natiijooyinka aanu isla wada wadaagno oo aanu isdhahno bal intaan ayay anagu nala tahay, idinkuna intaa ay idinla tahay nala soo wadaaga. Exchangeiyada ugu waaweyn waxaa iminka kamid ah Bittrex iyo Coinbase iyo Kraken iyo Grayscale Investment oo iyaguna company weyn ah iyo kambaniya kale oo aada u fara badan. Kulligood.
Waxa ay soo saareen qaab iyagu ay u ansixi karayaan, gaar ahaan guddigani iminka exchange-yada iyo hay-adahan kale ee maalgashigu ay cadaynayaan qaab ay iyagu xaggooda laysdhihi karayo coinkan ayaa security ah, kan ayaana security ahayn. Waxaana iminka tusaale laga soo qaatay in la yidhaahdo Bitcoin, oo isagu aanu ognahay in hay-ada SEC-tigu ee wadanka Maraykanka ay si toosa iyadu u cadayso oo tiri waa ka madax banaan yahay waxyaabahan securityga loo haysto. Ethereum oo dhagadhagays wax la yiraahdo ay jiraan, balse weli aan jirin mowqif cad oo istaagtay dowladdu. Haddana ayagu guddigani waxa ay kusoo darayaan Bitcoin oo number one ay siinayaan. Number one ilaa number 5 waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in qaarkood security noqon, qaarna ay wixii kasii dambeeya waaba ka daran yihiin, laakiin laga yaabo in raadad soo galo. Ayagu marka qaabab kala duwan ayay shaxda u dhigayaan iminka idinla wadaagayo, oo waxay taagan yihiin coinankan aanu ujeedaan oo dhan marka laga reebo Bitcoin oo number 1.00 ah, oo isagu decentralize iyo immutabilitygiisa wata iyo inaan la heli karaynin goobo kale oo iminka Bitcoin ahaan laga soo galo, iyo anonymityga oo projectiga ay u aqoonsadeen inuu yahay qaab kale oo decentralize nimadiisa ee sii xoojinaysa, iyagoo aad moodo qaybtan marka ay ka hadlayaan in ay banaanka ku dhigayaan Greg Wright iyo qolooyinkiisaas kale ee maalin waliba dacwadahooda aniga Bitcoin paper qoray ay socoto. Dhanka kale coinankan kale ayaanu arkaynaa oo Chainlink iyo DAO iyo Decentralized iyo Ethereum number 2.0 waaye. Weli waxaa laga yaabaa ICO giisii iyo functionalityga platformku way wanaagsantahay iyo decentralizekiisa, balse haddana ICO ayuu coinku soo maray. Iyo sidoo kale kuwan kale waaba token sale iyo hadda dhow ayayba ahayd, qaarkiin waad kusoo gaarteen. Hedera waxaanu ognahay isaga naftigiisa in uu yahay coin sale uu soo maray, islamarkaana muddo dheer ay sii socoto in coinkan xitaa developmentgiisu ay soo dhammaato, oo muddo dheer uu dhinaca companygani Hedera Hashgraph uu gacanta kusii hayay. Litecoin waa iska decentralize, qof loo soo qabanaya ama token salena malahayn. Coinankan kale, Maker oo kale, isaga naftigiisa security waa loo asheeya, oo waxa ay taagan yihiin security language ayuu qabaa, oo waxa ay ku tilmaamayaan xarafkan security language waxa ay ka wadaan coinanka sida BNB iyo Maker iyo coinan kale oo qaba waxyaabahan la yidhaahdo coin burnka ama coinanka la gubo, si kuwa dadku haystaan ay value suuqa uga yeeshaan oo ay u qaaliyoobaan, ayadoo max limitkiina uu jiro. Marka coinankaas iyo coinan kale oo fara badan waayo, mana jiro waxaan wax guarantee ahaan loo qaadan kara, balse waxaad arkaysaa XRP number 4 inay dhahayaan oo weli la isku haysto oo ay taagan usage of security language ayuu isaguna qabaa, oo ay kamid tahay token salekii iyo interestka existencega ah, iyo dhanka kale shirkada gacanta ku haysa usagekiisa ama isticmaalkiisa oo asna private ska weli, balse yaa garan karayo weli nodadkiisuna. Hadda iminka waxaad moodaa companygan Ripple in uu percentage yar iminka uu ka yara haysto nodadka XRP, laakiin weli asxaabtoodii waayo waxaa gacmaha kusii haya. Waana arki doonaa guddigani waxa ay idinla tahay. Idinkoo Crypto Somali TV asxaabta waad ila soo wadaagi karaysaan oo aragtidiina waad igala dhiiban karaysaan qaabka aydun isleedihiin maadadani dhinaca security tokenku ma u baahannahay Crypto Somali TV asxaabtu in aanu baaritaano ku samayno oo aanu soo falanqayno, inkastoo ay u baahan tahay in arinkaasi loo yaro iyo dad sharci yaqaana ah ay kaalin weyn ka qaataan, sababtoo ah hay-adaha sharciyada wadamadani waxaan marka loo kala qaadqaadayo ayagoo policyyo kala duwan leh. Wadan walba oo aad ku nooshahay policygiisa ayaad marka security token aad rabto mustaqbalka crypto ahaan inaad u haysato ay noqon doontaa in aad qaadi doonto. Dhanka kale, sidaanu la socono, IOHK ayaa heshiis waxa ay la gashay dhinaca sidechainka ah kambanigani New Balance, oo isagu soo saara kabaha isboortiga iyo kuwa tababarada ee naadiyada isboortigu ay qaataan iyo kuwa kaleba oo kala duwan. Lacag fara badan ayaana kambanigani uga soo xaroota, shaqaale aad u fara badanna waa uu leeyahay, balse dhibaatadu waxa ay ka haysataa fakega ama photocopyga kala duwan ee kambanigani New Balance stylekiisa dadka ku qarata oo kabihiisa soo saara. Suuqaasina lacag aad u culus ayaa kasoo gasha xaqiiqdii, oo kambanigu lacag aad u fara badan ayuu ka helaa, waxayna keenaysaa copygu in ay keento lacagtaasi in valuegeedii uu dhumo, islamarkaana brandiga iyo modelkii ay kambanigu la timidna uu dhibaato dad fara badan oo Asliyada shaygani New Balance kabaha ah ee aada wadato, ma kii koobiga ahayba mise waa kii xaqiiqda ahay? Nuuc allaala noocay doonto, xitaa hadday doonto suuqa isku qiimo ayaa laga dhigi karaya ama dhowr iyo ayaa la kala duwi karaa, balse waxaa la isku haystaa xaqiiqdii ma kambaniga modelkeedii dhabtahayba mise waa mid kale iyo trademarka naftigiisa. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale ayayna ka wada heshiiyeen. Ma jiro ilaa iyo iminka cadayn in Cardano coin loo isticmaali doono, balse sidechainka ay iminka isticmaali doonaan waxay noqon doontaa, isleeyahay, wax value kusoo kordhin doona Cardano sidechainadiisan kala duwan ee iminka bilowday in ay howlihiisa soo bilowdaan, oo iminka aanu arkayno sanadkii markii ugu horeysay inay tahay company intaas quwad la-eg, haddana lacag intaas la-eg gacanta ku haysta, ay kambanigu uu heshiis la galo uu u sameynayo in sidechainka uu ansixiyo. Dhanka raali noqda. Dhanka kale, sida aanu la soconno, 24kii saac inu soo dhaafnay cryptooyin aada u kala duwan ayaa soo gain gareeyay, waxaana kamid ah oo si aad ahayn usoo qaaliyoobay Cosmos, sida aanu arkayno Bitcoin Diamond iyo coinan kale oo kala duwan. Yaa la isdhigi karaa waa soo qaaliyoobeen? Tron, Augur iyo Dogecoin, Basic Attention Token, Holochain, XRP iyo coinan kale oo fara badan. Balse suuqa guud ahaan marka aanu eegno, waxaanu arkaynaa in lacagta guud ee noogu jirto market capka ay gaarayso 219 bilyan oo dolarka Maraykanka ah. Bitcoin dominanceguna aada moodo waxoogaa in ay soo yara kacay, soo yara degtay aan idhaahdo, oo 67.5% ay imaanayso. Bitcoinna iminka aanu dareemayno in la kala siisanayo 200 aandho 8,248 dolarka Maraykanka, waana percentage aada u wanaagsan oo aada ayuu usoo qaaliyoobay, oo hal dhibic waxa uu soo qaaliyoobay 76% iminka oo Crypto Somali TV muuqaalku uu idinkaga soo baxayo. ETH waxaad moodaa 4%, XRP 5% iyaa kaloo la isdhigi karaa waa ay soo qaaliyoobeen. Bitcoin Cash, Litecoin iyo EOS oo aanu dareemayno in uu soo yara kacayo. SV, coinan kala duwan ayaa soo wada qaaliyoobaya xaqiiqdii maanta oo suuq waxaad moodaa inuu isku jirjiro, balse percentageyada ugu culus waxaa si aada usoo qaaliyoobay Basic Attention Token oo aanu dareemayno in iyo Tron iyo gruubyadaas inay si aada usoo qaaliyoobeen. Waana arki doonaa wixii kale ee kasoo cusbanaada, balse marka aanu u fiirino suuqa dhinaca Bitcoin ahaanta ayaanu dareemi karaynaa isbedelka 24kii saac ee dhinaca Bitcoinka oo suuqa ku yimid. Waana arki doonaa isaguna bal coinan kale isdhihi karayo dhinaca Bitcoin ahaan waa ay soo qaaliyoobeen. Waxaana kamid ah Ethereum oo 2% aanu arkayno iminka inuu soo qaaliyoobay, iyo XRP yaa kaloo la isdhigi karaya aad ay soo qaaliyoobeen, EOS SV, Bitcoin SV yaa kaloo la isdhigi karaya, Tron oo soo yara qaaliyoobay, yaa kale, yaa kale, yaa kale, Cosmos oo 13% aada usoo qaaliyoobay dhinaca Bitcoinka. Crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya hawdka yaan lagu fogaan, oo Crypto Somali TV haddii aad ku cusub tahay like iyo subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Halkani waxaad mar waliba ugu imaan doontaa casharo kala duwan iyo falaqaynta suuqa crypto currency-ga iyo aaladani blockchain-ka iyo teknolojiyadani, sida ay Soomaalida uga qayb qaadan lahaayeen islamarkaana ay uga faa'iidi lahaayeen haddii uu nasiibku uu saamaxo, islamarkaana laga yaabo inay noqoto goob laga yaabo in mustaqbalka wax weyn ay noloshaada ka bedesho. Waana hawd goobtani oo crypto waa hawd, hawdkana ayaa lagu fogaan. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Siidka oo idin dhahayo sidaas iyo nabaadiina, noolo kulanteen iyo